Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba. Sidii hore noogu socotay cashiradii hore aan soo qaadanay, waxaa ka mid ahaa boardka iyo shaqooyinku kale leeyahay ama job descriptionka boardka. Waxaan rajeynaya insha Allah maanta inaan u galo qeybihii shaqaalaha. Badanaa shaqooyinka budhiga u ah xafiiska waa shaqada loo yaqaano admin and finance. Waa mashiinkii gudaha ee hay'adda wareejinayay. Waxaan doonaya insha Allah admin and finance inaan maanta wax ka taataabto haddii Ilaahay ka dhigo. Horta adminku waxa weeyaan waa qofka circulate gareeyo waxa laala wixii administrative duties ah xafiisku gudaha uga baahan yahay. Marka haddii lasoo xaysay shaqa loo yaqaano job titlekeedu yahay admin and finance, waxaa jira waxa loo yaqaano overall purpose of that title. Si guud maxaa qofka looga baahan yahay? Waa provision of overall financial and administrative management in a manner of consistent with the standard of administrative and financial system. This is the overall purpose shaqada laga leeyahay. Waxa weeyaan qofkaas inuu leeyahay ama meeshii uu ka geysta arrin la xidhiidha dhinaca maamulka iyo dhaqaalaha ah, oo markaa qofkaasi looga baahan yahay inuu waafajiyo hay'addii ama kambanigii ama ciddii uu shaqaynayay waxaa loo yaqaano heerarka sistemyada saxda ah ee uu leeyahay financeka iyo administrationkuba. Qofkani sidiisaba shaqada maadaama oo isagu xafiiska u hayo, waxaa jira cid ka sarreysta oo always reporting to. Waa qofka report to yahay waa executive director. Supervisorka, cidda isaga qofka kormeerta ama shaqada ku ilaalisaana, waa executive director oo agaasimaha oo cidda u report garanaya ah, iyo treasurer of the board, qofka u qaabilsan boardka arrimaha dhaqaalaha ama maaliyaddaba. Waxaa jira wax loo yaqaano key responsibilities associated the task, waxyaabaha markaa shaqadan la xidhan ee markaa uu qofkan dhinaca maamulka iyo administrationka iyo dhaqaalahaba uu uga qaabilsan yahay xafiiska. Therefore waxaa jira 10 waajibaad oo qofkaas dhinaca dhaqaalaha iyo maamulkaba laga rabo. There are 10 overall duties, not specific, it's overall duties. Waxaan soo qaadanaya markaa 10kaas qodob baan ka hadlayaa. Waxaa hoos yaala 10kaa wax ka farcamaaja, qodobo ka farcamaaja. Qodobada markaa insha Allahu indhaha mariya, hal akhriyo. Laakiin qodobka koowaad haddaan si guud u sharaxo. Kow, qofka admin and finance-ka ahi waxyaabaha looga baahan yahay shaqadan ay uga baahanta waxaa ka mid ah managing staff in the finance department so that all staff perform are able to fulfill their responsibility, including but not limited to arrimaha markaa socda. Qofkan waxaa loo baahan yahay maamulistii dhaqaalaha, so maamulistii shaqaalaha iyo dhaqaalaha, waaxda dhaqaalahaba ee dhinaca shaqaalaha. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah markaa qodobkaas aynu eegno: participation in post design, recruitment and selection. Waa marka dhinaca shaqaalaha laga hadlayo. Shaqaaluhu dee waa la xaadiriyaa daily, sanadkii waa la qiimeeyaa, oo shaqaalu markuu cusub yahay interviewga marka laga qaado, haddii shaqada ku guuleysto, waxaa jira waxa loo yaqaano probational period. Dhammaanba waxyaabaha qiimeyntooda, documentationkooda, isaga qofka adminkaa baa laga rabaa. Markana maaha markii dhaqaalaha, waa waax waxa weye waa sectionkii administrationka wuxuu kaga qaabilsan yahay. Waxaa markaa ka mid ah inuu ka qayb qaato qofkaasi dejinta nashqadaha, xulashada dee shaqaalihii marka laga hadlayo. Waxaa kaloo ka mid ah induction and training of new staff. Marka shaqaaluhu cusub yahay, waxay u baahan yihiin dee in deegaanka la baro oo shaqada la baro oo la yidhahdo shaqadan waa shaqo noocaas, ay farmikeedu waa noocaa, la qabso, saasaan u shaqaynaa, hanaga dheeraanin ama hanaga hana dhaafin. Marka shaqaale waa la siiyaa induction training, tababar dee asaasi u ah markaa meesha iyo arrimaheeda. Effective delegation, support and follow up. Waa inuu sidoo kale maamulka shaqada cid walba wixii ku habboonaa waa inuu gudbiyaa, aanu isagu isku marmarin. At the same time markaa uu taageerana siiyaa, dabagalana shaqaalihii kale. Maintaining a motivated and effective team. Waa inuu qofkaasi ahaadaa qof samayn karaa situation of team working.
In la wada shaqeeyo, shaqaaluhu habraacooda u wada wanaagsanaado. Waxaa kaloo looga baahan yahay periodic establishment of objectives and carry out regular performance review. Si jadwale ah ama xilli cad leh ama ujeedooyin xilligoodu cad yahay, waayo ujeedo kastaa xilli bay leedahay, time bay leedahay, time frame bay leedahay. There are smart objectives. Waa inuu dejiyo, isla markaana waa inuu fuliyo. Hawl kastana markay qabsanto waa inuu ku sameeya review. Shaqadaa qof baa qabtay, waa in laga daba review garayaa: what so far is achieved, what's not achieved, what are the challenges, what are the areas aynu challenge kaga qaban karayna. Qodobkaa koobaad intaasuu ka koobsanaya. Qodobka labaad waxa weeyaan ensuring that necessary financial planning procedures are carrying out, including but not limited to. Waa inuu qofkaan la hubiyaa, la yimaadaa qorshe dhaqaale oo cad oo dhaqaalaha loo isticmaalay ama lagu fulinayo, because there are financial policies ba uu yeelanayaa ururku. Siyaasadaha dhaqaaluhu waa siyaasadaha jaangooya ama sargooya how finance is planning and used of the organization. Marka waxaa ka mid ah working with and facilitating budget holders in development of their budgets. Waa inuu qofkani la shaqeeyo, fududeeyo cidda miisaaniyadda markaa ku lug leh, isla markaana la horumariyo, la diyaargareeyo miisaaniyaddii, because there is a annual budget plan baa wax la yidhahdo oo ururku diyaargaraysto ama hay u diyaargaraystaan sanadkii maxaa ku baxa from bisha koowaad koodeeda ilaa bisha 12aad koobistigeeda. Ensuring donor formats and conditions are complied with. Waayo cid baad la shaqaysaa, dhaqaalaha cid baa ku siisaa, donor baad leedahay. Donorsku, they have a formats. Formatska donorska waa in aad waafajisaa sida uu kaaga baahan yahay oo aad raacdo, because every organization kasta policy bay leedahay, dhaqaalaha siyaasad bay ku bixisaa. Haddii heshiis aad la gasho, heshiiskan ay ku caddiin dhaqaalaha saad isticmaalaysaa, you have to comply with. Waanaad saa markaa ku waafajisaa dhaqaalihii nidaamkiisii. Waxaa kaloo ka mid ah consolidation review of the budget. Dhaqaalaha dee xisaabta laftigeeda iyo miisaaniyaddan waa in qofka markaa review lagu sameeyo, isla markaana siday ahayd dee in loo isticmaalay iyo meaningkeedina meesha laga helo. Waxaa kaloo ka mid ah participating in development and implementation of financial strategy. There are several strategies. Waxaa jirta istiraatiijiyad dhaqaale oo uu leeyahay ama yeelanay hay'addu yeelanayso. Qofkan admin and finance waa inuu ka qayb qaato horumarinteeda, because financial strategy and policieska badanaa boardka sameeya. Waa inuu shirarka kasoo qayb galaa, waa inuu, maadaama qofkan section uu quseeyo, waa inuu qayb ka ahaada marka dadaal kastoo dhaqaalaha hawshiisa lagu gelayo. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan processing transactionska waxa loo yaqaano. Waa xagga dhaqaalaha marka ka hadlayno weeyaan. Dhaqaalaha laftigiisa dadka qaybta department of finance dadka ku shaqeeya fahmi kara qaybtan. Cash handling, receiving and paying cash baa jira. Qofku inuu dee cash guddoomo, xafiiska cash soo galo, cash inuu bixiya, waxay u baahan tahay habraacyo lagu bixiyo, soo maaha? Waxaa kaloo ka mid ah issue invoices and chasing debts. Badanaa dee marka wax kaa baxaan, document baa la isticmaalaa, payment voucher baa la isticmaalaa. Payment voucherka waxaad adna helaysaa receipt voucher oo aad markaa ciddii maaragtay dee lacagta aad siisay iyaguna invoice bay ku siinayaan ama qaansheegtooda. Waxyaabahaasna waa inaad at least aad ku fiicnaan kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah ensuring proper control of check books and receipt books. Si fiicanna waa inaad qofkan u control gareeyaa dee check booka, checkgaagii ama checkga xafiisku lahaa iyo receipt book labadaba, oo because marka check la jaraya waxa lagu jaraa date baa lagu jaraa, series buu leeyahay. Serieskaasina meesha ku habboonaa waa in lagu jaray xilligii ku caddaa, deadline buu leeyahay xitaa ku dhici karo as usually. Waxaa kaloo ka mid ah authorization of payment and local purchases in purchase order or other financial commitment. Badanaa qofkan wuxuu awood u leeyahay inuu awoodeeyo bixinta iyo soo iibinta waxyaabaha localka. Sometimes waa loo awoodeyn karaa, xaddi bay leedahay oo waxay ku xidhantay siyaasadda dhaqaalaha wixii ku qoran ee badanaa loogu qoro ama halkaa loogu jaangooyo. Waxaa kaloo ka mid ah processing payment on time, managing liabilities. Dee lacag kasta marka la bixinayo, haddii mushaharka xitaa la qaadanayo bisha koodeeda, waa inay on time.
Xilligii loogu talagalay mushaharka waa inuu ku bixiyaa iyo wixii kale liabilitiesba. Processing staff working advances, floats and accountability. Badanaa haddii shaqaalu dalbadaan working advances, yani waxyaaba muddadii dhaafsiisan oo xagga shaqada ah, amaba tusaale ahaan qofku sii dalban kara wax floats loo yaqaano, waa inu taana lafteedana uu process garayn karayaa. Payroll preparation and processing. Payrollku inta badan waa mushaar bixintii, lacag bixintii, taana waa inuu diyaar gareeyaa, islamkaana process gareeyaa. Every bil kasta waxay leedahay payrollkii June, payrollkii July, saasay bil u socdaa badanaa. Waxaa kaloo kamid ah qodobka afraad ee laga rabo qofkan, maxaa la yihahdaa, admin and finance-ka, when it comes to finance issue, maintaining proper books of accounts and supporting documents. Waxaa kaloo kamid ah inuu markaa buugii, maxaa la yihahdaa, xafiisku lahaa inuu markaa si fiican hawshiisa u qaban karayo, isla markaana shaqo kastoo baxda ama macluumaad kastoo la bixiyo waa inay jiraan support document. Support documents waxa weeyaan waxbaad iibsatay, soo raaci rasiidkii, soo raaci wixii kale lagu lifaaq, waa lifaaqyadii badanaa, waa in qofka support document loo yaqaana. Establishing appropriate books and records of cash, bank, fixed asset, stocks, debtors, creditors. Waxyaabahaas oo dhan xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo waa inuu sameeyo, dejiyo cash book, wixii ku qormayey ama recordka gelaya xagga cashka, bangiga waxaad ka qaadatay, wixii hanti ku taala. Hanti lafteeda waa dhaqaale oo lacag bay xisaabsan tahay. Haddii halkaad dhigato qalab qaaliya, dee means asset buu kugu jiraa isaga laftiisna. Dee waa arrimaha looga baahan yahay maamulkiisa si fiican u ilaaliyo. Keeping all books up to date. Macnaha sidoo kale dhaqaale kastoo baxayo buugga la gelinaya waa inuu ahaadaa mid up to date ah oo mar walba taariikhdiisii iyo datekiisii iyo xilligii wata. Carry out frequent data backup, maintaining proper physical files and computer files and folders to enable easy retrieval of information by organization and others. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofkani inuu faylashan la isticmaalayo, for example faylasha kuwa iga dambeeyo kale, si physical ah. Physical waxa weeyaan physical files waa kuwa muuqda, calaasha faylka waa inuu muuqdo, faylasha muuqdo waa inuu macluumaad gelin karaa. Sidoo kalena kuwa aan physical ahayn ee ku jira computerka lagu kayd gareeyana waa inuu markaa xaggana waa inuu ku jiraa, halkana waa inuu folder uga sameeyaa macluumaadada, si haddii kani uu gubto kan baa looga helo, ama haddii computerka gubto kan looga helo dambe. Oo organization markaa haddii shaqaala imanaya, qaar baa kaa dambeyn, waxyaabahaas oo dhan markaa waa inuu hawl fududeyn karaa. Waxaa kaloo lambar 5 waxaa looga baahan yahay processing, producing accurate, useful and timely report, including but not limited. Waa inuu soo saaraa warbiximo wax ku ool ah oo waqtigii loogu talagalay. Report kasta waa inuu ku diyaargareeyaa oo si saxana uu diyaargareeyaa. Report for budget holders, senior management, boardkii, donorski iyo beneficiarieski, intaasba laftigooda waa inuu report fiican siiyaa oo sidii ugu qurux badan u siiyaa. Waxaa kaloo kamid ah number 6, qodobka lixaad, ensuring good teamwork and cooperation between finance program. Waa inuu sidoo kale sameeyaa wada shaqayn team oo wanaagsan iyo waaxda dhaqaalaha iyo maamulka dee ama programka xidhi fiican ka dhexeeyo. Calaasha waa inuu abuuraa jawi fiican oo lagu wada shaqayn karayo. Waxaa kaloo kamid ah markaa howlahaas hoosgelaya participating in regular project management meetings. Mashaariicda mar kasta oo dee tiimkii mashaariicda qaabilsan ay kulmayaan waa inuu ka qayb galo, waa inuu fadhiyo, xaadir ka ahaado. Ensuring program staff are training in relevant aspects of financial management. Shaqaalaha isaga la shaqeeya ee arrimahan dee kala shaqeynaya waa inay ahaadaa oo uu hubiyaa inay haystaan tababaradii ku habboonaa ee dhinaca dhaqaalaha. Ensuring a proper understanding of field operation, including risky and practical limitations. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu si fiican u hubiyo, uu fahamsan yahay in shaqada ka socoto meelaha ka baxsan xafiiska ama field operation wax loo yaqaano ay jiraan khatare ku jiri karaan ama waxyaaba markaa xadidaya awoodooda, haddii amni tahay iyo haddii ay tahay arrimo bulshada ama dhaqaaleba, waa taan waynu ka warhaya. Waxaa kaloo ka mid ah number 7 oo isaga qodobkaasi keligii ah oo madi ah, ensuring adequate internal control and in place. Waa inuu hubiyo in gudaha shaqada ka socota ay tahay mid la controlay oo shaqada gudaha maanta under control ku jirtaa. Number 8, ensuring that an annual audit always carried out in good time. Waa inuu sidoo kale hubiyaa in baadhidda dhaqaalaha ee la sameeyo, lagu sameeyo xafiiska annual auditka wax loo yaqaano, In xilligiisii ku dhaco. Haddii ururada qaar badanaa waxa sameeya bishii January baa la sameeyaa, oo ah bishan January tusaale ahaan kale waa la sameeyaa. Waxaa sababta waxa weeyaan January waxay tahay sanadka kii cusbaa baa la gelayaa, plankii cusbaa baa la gelayaa, halka kii hore xisaabtiisa markaa loo baahan la xidhay 12aad 31keedii, wixii lasoo qabtay oo dhan ilaa intii ka horreysay. Waa in qof markaa, that's all, intaana markaa waa inuu ka shaqeyn karaa. Waxaa kaloo jirta vehicle management, insha Allah, oo aan qeybta dambe haddii Ilaah ka dhigo aan ku dari doono. Marka thank you very much. Intaa aad handhaha loo soo mariyo vehicle managementka iyo administrationka iyo HR-ka ayaa inoo harsan. Intaana haddii Ilaah ka dhigo next time ayaan raacin doonaa. Marka qofku xafiisku gaadiid buu yeeshaa. Gaadiidkaasee loo maamulaa? Gaadiidka darawal baa wada, xafiis bulshadaal ka qaata, warqadaa lagu maamulaa. Waynu ka hadli doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Darawalka maxaa waajib looga baahan yahay? Maamulka xafiiska maxaa looga baahan yahay? Waxaasoo dhan baa soo gelaya. That's why waxaa kaloo insha Allah aynu ka hadli doonaa administration, aynu ka hadli doonaa HR ka. Waad garan kartaa, waa shaqaalihii, wixii khuseeyey shaqaalaha, waxyaaba badan baa khuseeya. Marka aad iyo aad baa mahadsantiin. Wixii comments ah, wixii su-aalaha xagga hoose soo dhiga insha Allah. Dad doontaan WhatsAppka aan leeyahay 0634862926. Insha Allah wixii su-aalaha special igu soo weydiiya si gaar ah. Aad aad baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.